Xuseen Jaamac Afkaab oo isagu ah murashax u taagan doorashada golaha baarlamanka ee lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto sanadka 2017-ka ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweynta murashaxan oo aanay u kala hadhin bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa lagaga hortegay murashaxa degmada Qoyta ee duleedka magaalada Burco, iyadoona loo soo gudbiyey gudaha magaalada. Waxaana soo dhoweynta murashaxan qayb ka ahaa odayaal, waxgarad, ururada arrimaha bulshada sida kuwa hidaha iyo dhaqanka, dhalinyaro iyo haween. Xaflad kooban oo ka dhacday Hotel Nayuhu Burco ayaa waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey qaar ka mid ah odayaasha magaalada, haween iyo xildhibaan aar, ayagoona sheegay inay murashaxan la garab taagan yihiin codkooda.
Xagga dadka soo dhoweeyey xildhibaanka ee u soo baxay ee halkan jooga ee soo abaabulay, marka hore waa mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, xildhibaanku waa xildhibaankeennii, wuu inoo yimi, doorashuu doonayaa, waa soo dhoweynay, waana dooranaynaa insha Allah.
Waxaan anigu marka hore horta halkan ka caddaynayaa haddaannu nahay dhallinyarada.
Waxaan si muglaya miisaan le u soo dhowaynayaa musharaxa da'da yar, waa Xuseen Guuleed Hawle Afgaab. Ku soo dhowow baan leeyahay gobolka Togdheer, degmada Burco ku soo dhowow baan leeyahay, beeshaadii ku soo dhowow baan leeyahay, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waa musharax golaha waxaa weeye wakiilada, waannu ku soo dhowaynaynaa.
Inaannu heegan u nahay oo diyaar u nahay, inaannu diyaar u nahay inaannu sannadka soo saarno xildhibaan Xuseen Guuleed Jaamac Muuse. Waa xildhibaan aqoon-yahan da'yar, waa aqoon-yahan dan kale dalka iyo waxuqabashadeeda.
Musharax ayagu waa musharax qaaliya, musharax da'yar oo mutacallina ayaynu xulannay. Musharaxa musharax dhaama anigu ma ogi. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi furan aynu ku soo dhowayno.
Xuseen anigu isku dhallinyaraanu nahay, waannu soo wada barbaarnay, isku mulcaamad baannu ahayn, inkastoo Guuleed naga weynaa noo ahaan jiray kabiir mulcaamadda. Aqoon badan baan u leeyahay. Waa aqoon-yahan, waa waayo arag, wuu u qalmaa maanta in loo sharaxo golaha wakiilada.
Gabagabadiina murashax Xuseen Jaamac Afkaab oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey, isagoona sheegay inuu taagan yahay jagada baarlamanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii farxad ballaadhan bay ii tahay in maanta ninka ragga meel lagu soo dhoweeyo waxa ugu qiimo badan gobolkiisa, magaaladiisa iyo dadkiisa. Aniga farxad iyo raynrayn ayay ii tahay maanta inaad meesha halkan igu soo dhowaysaan oo soo dhowayntan ballaadhan ee heerka qarana aad ii samaysaan. Marka xiga, waxaan halkan idinka caddaynayaa inaan ushaa u taaganahay jagada musharaxnimada golaha wakiillada ee gobolka Togdheer. Maanta waxaan aaminsanahay inay tahay maalintii ugu habboonayd, the right time. Maanta waxaan aaminsanahay inay soo bislaatay.
Si kastaba ha haatee, murashax Xuseen Guuleed Jaamac Afgaab ayaa waxauu ka mid noqonayaa xildhibaanada da'da yar ee ka sharaxan magaalada Burco, islamarkaana u tartamaya golaha wakiilada, iyadoona la filayo in cududa ugu ballaaran ee golaha baarlamanka wakhtigaasi ay noqon doonto dhallinyaradu. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.